Socda parking-ka soo dhex maray, weli jidkan ma soo marin. Bal maxaa ii soo mari? Allooyani kaas cidna ma joogto, cidlo waayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sida hordhac koombaad kusoo daawateenba gabadhan ooynaysa, iyadana isla gariiraysa, walwalka badan iyo cabsida uu ka muuqdo. Waxaa lagu magacaabaa Ladan Cidi, waa youtubereed ku sugan wadankaasi Maleeshiya. Gabadhan waxay sheegtay in ay awoodi kari weysay inay gurigeeda aado markii ay ka timid suuqa, waxayna sheegtay inay xaalad badan oo walwal ah dareemeyso, lugihii culeys uu ka saaran yahay xilli markaasi ay dhex maraysay goobaha baakinka oo guryaha markaasi ku yaala ah. Meeshu ma jirin qof caawin kara ama weheliya oo iyada gurmad u fidinaya. Halkii ayuu ku oyneysay, ku gariireysay, culeys badan ayaa jirkeeda ka muuqday, sida markaasi muuqaalka ay duubeysay ay kusoo bandhigaysay, iyadoona sheegtay muuqaalka sababta ay u duubeyso uu yahay inay isku ilaalinayso haddii mar uun ay xaalad la kulanto in muuqaalkaasi uu noqon doono caawin iyo badbaadin. Marka gabadhu xaalad badan oo walwal ayaa aada uga muuqday. Marka waxaa dad badan u sawirantay islamarkaana soo shaacbaxay in Maleeshiya ay tahayba meel dadka lagu sixiro, dadka lagu dhibaateeyo, xaalado badan oo aad u xanuun badanna qofka lagu geysanayo. Waan aragnay dad badan oo baraha bulshada waqtiyo hore ku jiri jiray, horumar sameyn jiray. Hadda guud ahaan markii wadankaasi ay tageenba qof walba wadankii uu kasoo cararay, qaarkoodna ay joogaan iyagoo aanba far dhaqaajin karin. Allahuma najina. Ilaah ka magan galnay waxyaabaha dadkaasi sameynaya. Miyaysan ahayn dad muslim ah? Miyaysan ahayn qof damiir leh? Aakhire miyaysan lahayn oo adduunkan laba cisho uu yahay oo ka tegi doonaan? Anyway, gabadhii waxay muddo meesha ku rafato oo telefoonadii u shaqeyn waayeen. Markii dambe gabar ayaa u timid oo caawisay, sidaas ayaa lagu geeyey gurigeeda. Waxaana halkaasi dabcan ay ka sheekeysay waxyaabihii markaas ay la kulantay oo ah waxyaabo aad iyo aad aysan halkan kusoo sawiri karin ama sheeko ama muuqaal ay kusoosan koobi karin. Marka horey sheekooyinkan Malaysia ka jira waan maqli jirnay in dadka lagu sixiro, qofka haddii madaxa uu soo qaado ama horumar yar uu sameynayo in balaayo loo maleegayo. Waxyaabaha dadka sameynayaanna waa dad la sheegay mar walbaba ay sameeyaan. Ma arki karana la yiri qof ka horumar sameyn kara ama dhaqaaqi kara ama raba inuu wax qabsado. Keliya dadkaasi waa dad xaasidiin ah, raba inay nolosha iyada keliya markaasi ay horumar ka sameeyaan, iyaga oo keliya wax walba ay noqdaan. Laakiin sidaasi sax maaha. Qof walba waxaan kula talin lahaa, qof aan yaraantiisa qur-aan soo baran ma jiro. Haddaada soo baran xataa mar walba ku dadaal inaad degahaaga airpodska inaad gashato, dhagaysato Suuratulbaqra, Ayatul Kursi akhrisato, saliga Nebiga badsato, ducooyinka mar walba aad akhrisataan. Albaabka aad ka baxaysa adoo weyse qaba ama weyse istibax, qur-aan akhrisa, adkaar akhriso. Ducooyin badan oo waxaa jira xijaab ah, YouTube-kay ku jiraan, Google-kay ku jiraan. Mar walba ku dadaala in aad wax walba oo shar ah kugu soo wajahan aad diinta iyo kalaamka Allah aada uga badbaadaan. Marka waxaan isla fiirin doonaa siday dadka u falanqeynaysa saacadii u dambeeyey iyo isla gabadha qudheeda oo hadlaysa ayna la wadaagay. Daawada, bal adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Muuqaalkan like saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusubtana channelka subscribe noo saar, gabalka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update-ka ah.
Sii socda parking-ka soo dhex maray, weli jidkan ma soo marin. Bal maxaa ii soo mari? Allooyani kaas cidna ma joogto, cidlo waayo. Parking-ka markaa soo dhex marayay gaarigaas ugu soo dego, xoogaa cabaar soo socday guys, wax oo aan dhan lugaha aan ka dhaqaaqi kari lahay laygu dhagaayo, aan dhan aan socon kari lahay. Keligeena waay, cidna ma ila socoto, cid ila socoto ma jirto. Soo wax lay jiidanayo, aan dhan gadaal gadaal lay celinaayo oo socon karaynin oo xasbiya Allah. Ma ogi guys wax ay tahay. Waxaa raba inaa kaamarada iska ilaaliyo wax walbo dhaxayo, ma ogi. Waxaan dhan nooc kala dareemooya guys. Taleefonkana mii dhaco, xaggan khad cid ma lahan haddaa qof uu carabay. Anigana ma dhaqaaqi kari, lugaa ma ka dhaqaaqi kari guys. Ya Allah ya Raxmaan, andhan neefta igu dhawooyso andhan. Bismillah, ma dhima rabaa. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad. Andhan dhaqaaqi kari lahaa, dhulka liigu xejinaayo camal, andhan oo dhulka liigu dhejinaayo oo socon kari lahaa ahay. Andhan waa jireenooya, ma dhaqaaqi kari, waa fariistaada meeshana cidlo waaye guys.
Ya Allah, maxaa sameeya guys? Bal waan isku dayay inaan socdo. Xaggan cabaaraa fadhiyaa, wax dhan ba cabsanooya, wax dhan way wada shanqarooyaan, magaalahayjina shanqarooso, gaariyana ma soo maraan because xili dambe waaye. Maxaa sameeya guys? Khadkaa fiirinaa balsuga in case haddii wax igu dhacaan. Guys, ila socda. Hay moogi neefta igu dhagoosa xataa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabe, hadda gurigayga imiday, waa roonahay, waa fiicanahay xoogaha bal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax ihelay ani xataa moogi, kala garashadii waxaan haayo, wax meeshaan socdo, wax dhan ma kala ogeyn guys. Asxaabey, hadda bal waa roonahay. Wax igu soo dhacay, wax igu soo booday, bismillah. Jooga hadda Luula bal isoo caawisay ilaa inta guriga ka imaanaya. An dhan waa dhaqaaqi kari la'aa, meel aliya meel aan socda iyo sidaan ahaa xataa ani ma ogin wallahi, ma idiin macnayn karin wallahi. Hadda sidii hore waa ka fiicanahay, alxamdulilah.
Gabadhan waa la dhibaateeyey. Waxa waaye ayadoo oonaysa soo gashay, sida ogtiin, shalay galab ama xalay toole. Gabadhan hadda waxa waaye waxaa la rabaa nolosha la rabaa in laga rido ayada iyo gabdho badan. Kikiya ka mid ah, Saamiya ka mid ah, saddexdooda waa la kala dilay. Mataqaanaa, gabdho isku xirnay ahaayeen. Waxa waaye YouTube-kooda aad iyo aad views fiican haysto, lacag fiican meeshaas ka sameeyo, waa la kala dilay. Waxa waaye Kikana gooniya u istaagtay, Saamiyana gooniya u istaagtay, gabadhana gooniya u istaagtay. Marka waxa waaye dadana ka dambeeyo oo gabadhan iyo mataqaanaa Kiki iyo Saamiyo. Marka Kiki aan kama cabsi qabo. Kiki waxa waaye gabar Qur-aanka aad u taqaano way, aad iyo aad waxa waaye isu xijaabi karto waaye. Dadka oo mataqaanaa oo waxa waaye aan aqoonin hoos ka galgalamaa. Kiki aad iyo aad isku ilaalisaa. Laakiin gabadhan gabar waxa waaye ciyaalka xaafadda, gabar maskiin waaye, reer Jabuuti waaye. Mataqaanaa in dadka ma kala taqaano, Soomaalida dhaqankooda ma kala taqaano, Soomaali xaasidadooda iyo mataqaanaa iska daba shaqeynta isixirkooda ma taqaano. Marka gabadhan waxa waaye waxay la oynaysa horta saas waaye. Waxa waaye gabadhan waxaa laga soo raacay xafladii Galmudug. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo, saas aan rabaa inaan ku faayo. Waxa waaye Malaysia dad badan way ka hadleen oo caan iyo dad kalaba. Anigana waa ka soo hadlay oo sixirka Malaysia Kuala Lumpur ka jiro aniga waa ka soo hadlay. Dad badanaa lagu dhibaateeyey meesha, dad badanaa la cuuryaamiyey oo mataqaanaa aan fadhiga ka kici karin oo wax qabsan karin, oo mataqaanaa xitaa markay hor imaadayaan mataqaanaa mediyaha ama markay rabaan inay muuqaal duubaan, waxa waaye cabsanayo, qalqalayo, oo waxa waaye asaga dhanba waxa waaye naxnaxayo, sida Tina Faria ka mid eh. Waxa waaye dad noocaas jira. Dad badan meesha waa ka tageen oo mataqaanaa inay kusoo noqdaan ma rabaan. Oo Sundus afkeeda ka sheegtay, waxay tiri Ilaahay uguma celiyo meeshaas, meel ma ahan. Sundus afkeeda ka sheegtay. Waxa dhan waxa keena waxa waaye walaalayaal, meesha waxa waaye dad xun aa joogo, dad aad aad u xun aa joogo oo mataqaanaa xaasidnimo waxood waa dhaafeen. Macnaha xaasidnimo Soomaalini Muslim waa dhaafeen. Waa dad Muslim kula sheeganaya, dad Soomaali kula sheeganayo oo waxaan sameynaya. Marka anna waa kasoo hadlay dadka sameynaya, waataan sheegay. Waxa waaye dad waxa waaye lacag lasoo kiraysto oo meesha intay tagaan la dhahay waxaan noo sameeyo. Waa kasoo hadlay, kuma soo celinaya. Laakiin gabadhan xafladda Galmudug ay tagtay. Xafladda Galmudug kadib gabadhan saanay noqotay. Macnaha waxa waaye wax ma samey karto. Aad shalayto ayadoo oonay soo gashay ay leedahay waa cabsanaa, mataqaanaa jidka wax kale maaha, ayaga waay. Macnaha waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa in la cabsi geliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay naxdo Kuala Lumpur, inay ka carartaa la rabaa, si dad badan uga carareen oo kale, ama inay dantaa la rabaa. Marka marka ugu horreysa waxaa la sameeyey Kiki iyo Saamiyi ayada isgurubi ahayn. Sundus gabdho aad aad u shidanoo aad aad loo jeclay, barnaamijyada loo jeclay ahayn, waa la qabtay, sixirkaa lagu qabtay. Marka Malaysia meel xun waa walaalayaal, meel aad aad halis u away. Hadda kahor waa sheegay, markaa caan tahay waa inaa is ilaalisaa. Marka gabadhan waxaa laga soo laacay xafladii. Macnaha waxa waaye in qof oo aqoonina kusoo dhawaanayo, waxa waaye muhiimadda waxa waaye qofka qofadan aqoon inuu kusoo dhawaan, inuu ku taabanay. Macnaha mar haddii lagu taabto, dadku dhahayo qofka asoo meel kala joogo ama qof been waay. Macnaha sixirka lagu sheega waxa waaye qofka ku taabto ama dhididkaaga ama wax kugu daray iyo ama inuu ku taabto waay. Waa kan ugu halista badan kaas waay. Marka xafladaa tagaysa ama meelaa fadhiisanaysa, waa taa jabna hadda kor aan ugu digay markuu soo aadaya, waa taa idin sheegay. Macnaha waxa waaye qof aadan aqoonin aada ha u dhawaanin, qof aadan aqoonin maaragtay aada ha u dhawaanin, hana salaamin. Macnaha xafladaad ha tagto, waa inaad dadka la socoto, waa inaad fadhisaa bis. Markaa istaagayso iyo markaa socoto waa inaa attentionkaada waa inuu furan yahay.
Macnaha qofka meeshaan aaminaad ma jirto, meeshaan Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo waxaa soo dhamaatay meeshaan. Wallahi bilahi tallahi, weligay intaan noolaan ku dhahay meel Kuala Lumpur Soomaali degan, meel ka xun Soomaali degan weligay allii ma arkin. Waxaana keenay waxa waan waxaan is leeyahay meeshaas waataan sawirkaan soo dhigay meesha sixirka laga soo qaaday. Horta taasaa keenayso ma taqaannaa. Waxa waaye gabadhan meeshaasaa laga soo raacay, meeshaasaa lagu taabtay, qasab waa qofaa taabtay. Xafladay tagtay, sababtoo waxa waaye maxaa keenay inay qalqasho, inay oyso, inayna naxdo? Macnaha waa lay daba socdaa. Qof haddaa aragto cabsanayo, waa lay daba socdaa dhahayo, oo ma taqaannaa wixiina ma ujeeda ayada. Wallahi bilaatala ayaga waay sixirka waay, shayaadiinta qofka loo soo adeejinaa. Qofka marka wuu dareemaa in la daba socdo, wixiina ma arkaayo. Waa confirm, waa sixir waay. Wallahi bilaatala ina baydin sheegin. Marka gabadha waxa waaye hadda quraan in la saaro waay, quraan in la saaro. Waxaan waxa waa aayadaha la akhriya, aayadaha laga akhriya gabadha quraan la saaro. Taqaanaa haddii jaamacadda u dhamaatan meesha ay ka tagto dib dib ugu soo noqon. Meel ma aha meeshan Kuala Lumpur, meel ma aha.